Dadka ulama dhaqmo isku qaab ama isku dhaqan, waayo xanuunkaba daawo keliya looma isticmaalo. Kala sii duwan dadka, adiga si gaar ah ayaan kugula dhaqmaa. Qiimo ayaad ku leedahay agtayda, waadna ku qaalisan tahay mar walba. Sibaad iigu weyn tahay aniga. Hadalkaaga waan u nugulahay mar walba. Ma garan karo sababta aad gooni iiga tahay dadka kale. In ka badan in qof la aamino ayaan ku aaminsanahay adiga. Wax walba oo qaaliya iyo wax walba qurxoon waad igala qiimo sarraysaa. Wax walba sabab ayay leeyihiin, xataa geerida sabab ayay leedahay. Balse sababta aan ilaa xad kuugu hibeeyey kalsoonideyda, aniga xataa ma garan karo sababta keentay midda. Waan ku ixtiraamaa ilaa xad, waan ku aaminaa ilaa xad, waana ku dhowraa ilaa xad. Ha ii ogaan wax walbaad aniga ii tahay, balse keliya ii ogow ruux ku qadariya inaan ahay mar walba. Waxaad igu beertay maaha, waxaan isku beeray maaha, wax naga beermay maaha. Waa wax igu beermay keligay, iguna beeran, iguna beernaan doona. Hadafkaygu maaha inaan ka mir dhaliyo sidaan rabo aniga. Balse hadafkaygu waa inaan sheegto dhibtaan qabo. Waayo caafimaadkaaga hadduu qof ku xidhmo, farxaddaada hadday qof ku xidhanto, rajadaada hadday qof ku xidhanto, way adag tahay inaad aamustaa. Ka helistu waa sida shay aad xaddoo kale, balse jacaylku waa shaygii aad xaddo wax kuu dhimay, laakiin wakhtigaa qof saacida. Waxba kuma dhahayo aniga. Waxaan keliya kugula dardaarmayaa inaadan noqon roobka marka uu da'ay ruuxa daarta ka gala. Hadduu qof i fahmayo adigaa i fahmi kara. Anna si buuxda ayaan u fahmaa aamusnaantaada. Hadalkaaga iskaba daayey, waxaan qariya ma hayee, nafaad qaadataan ahay.
Jacaylan qabo darta jirkaay dibaaxiye, sideen kaga joogaya qalbiga, qalbiga wajixaadsate.